Beesha Ogaadeen oo hub ku taageertay beesha Ciise, soona bandhigtay sida ay kaga xun tahay dhacdadii ka dhacday deegaanka Indhabiraale. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Madaxweyne Mustafa Cagjar oo sheegay in gaadiid iyo hub ay ugu deeqayaan ciidamada beesha Ciise ee ku sugan gobolka City si ay u taageeraan beesha Ciise haatan lagu dulminayo gudaha gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ugaas Mustafa oo dalab u diray jaaliyadaha dibadda ee beesha Ciise oo uu ka dalbaday in ay la yimaadaan taageero militari iyo sidoo kale dhaqaale si loola dagaalamo beelaha Isaaq iyo sidoo kale Samaroon oo haatan isu kaashanaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen beesha Ciise. Xogahan deg dega ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaagii kugu horeysa ood halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa marka hore in channelkan aad ku soo biirto, subscribe-na dhahdo, si aad qeyb uga noqoto saaxiibada halkan ku xiran ee hela wararka deg dega aynu halkan soo gelino. Aynu ka horeynay, beesha Ogaadeen ayaa waxay ku taageertay xoolo nool iyo sidoo kale hub aan ilaa iyo haatan cadadiisa la sheegin, waxayna tacsi ugu tageen beesha Ciise oo ay sheegeen inay ka xun yihiin xasuuqii beesha Isaaq ay ugu geysatay deegaanka Indhabiraale. Waxayna sheegeen in ay garab istaagi doonto beesha Ogaadeen beesha Isaaq ee walaalaha ay yihiin, islamarkaana si weyn ay kaga xun yihiin dhacdadii dhacday. Waxayna sidoo kale sheegeen in dhankooda beesha Ogaadeen meel walbo ay joogto ay si weyn u cambaareynayso dhacdadii ka dhacday deegaanka Indhabiraale ee ciidamo militari ah ay ku duuleen dad rayid ah oo u badan haween iyo caruur, islamarkaana hal goob lagu xasuuqay, islamarkaana ay sheegeen Somaliland inay la dagaalameen maleeshiyaad. Taa beddelkeedana waxay sheegeen in arrintaasi ay noqon doonto mid aan la isaga hari doonin, beesha Ogaadeenna ay diyaar u tahay in cudud militari, dhaqaale iyo dhan walba ay ka taageerto beesha Ciise, maadaama haatan Samaroon iyo sidoo kale beesha Isaaq ay isu kaashadeen inay la dagaalamaan beesha Ciise. Waa sida ay yidhaahdeen qaar ka tirsan dhaqanka beesha Ogaadeen oo tagay gogasha tacsida ee dadkii lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay hub ugu deeqi doonaan dhalinyarada beesha Ciise ee ku sugan gobolka City, taasoo ay sheegeen inay amreen madaxweynaha dowlad deegaanka, islamarkaana haatan uu socdo diyaargarowga iyo diyaarinta hubkaasi. Dhowaana beesha Ciise ay heli doonto ciidamo ka imaada gobolka City, kuwaasi oo ku hubaysan hubka noocyadiisa kala duwan. Xoolahan iyo sidoo kale hubkan ayaana si toosa waxaa ula wareegay qaar ka tirsan dhaqanka beesha Ciise oo ku sugnaa deegaanka Indhabiraale. Inkastoo saakay aan si toosa loo soo bandhigin, haddana wararka qaar waxay sheegayaan in beesha Ogaadeen ay dalbatay in lasoo bandhigo, islamarkaana xogtan bannaanka la geeyo, maadaama beesha Ogaadeen ay dhab ka tahay taageerada militari iyo sidoo kale dhan walba inay ka taageerta beesha Ciise oo xilligan ay u aragto in dulmi loo geysanayo gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana maamul dhisan uu ku duulayo beel gaar ah oo ka tirsan beelaha dega maamulkaasi, isagoo soo garab istaagaya beel kale. Taasi ayayna ku micneeyeen inay tahay arrin aan suurtagal ahayn, islamarkaana loo fasiran karo duulaan qaawanin xilligan lagu soo qaaday beesha Ciise, waajibna ay tahay in la garab istaago. Dhanka kale, Madaxweyne Mustafa Cagjar ayay sheegeen inay amreen inuu diyaariyo saanad huba oo loogu deeqayo dhalinyarada ku sugan gobolka City, dhowaana lagu wareejin doono hubkaasi dhalinyarada ku sugan gobolka City, lana soo bandhigi doono muuqaaladooda. Waxayna sheegeen in haddii ay noqoto ciidan ahaan ay diyaar u yihiin in beesha Ogaadeen ay dagaalka gasho, maadaama dagaalka haatan uu noqday, ayay yidhaahdeen, Isaaq iyo sidoo kale Samaroon. Dhanka kale, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa waxa uu dalab culus uu u diray qeybaha kala duwan ee jaaliyadaha beesha Ciise ee ku sugan daafaha dunida, oo uu ka dalbaday in gargaarkooda ay soo gaarsiiyaan beesha Ciise oo haatan ku jirta dagaal laba jiha, waa sida uu yidhaahday ugaaska. Ugaaska ayaana waxa uu sheegay in haatan loo midoobay sidii beesha Ciise looga saari lahaa gudaha magaalada Saylac.
Taasi oo uu sheegay inay tahay mid aan suurtagal ahayn, islamarkaana beeshu ay diyaar u tahay in dhan walba ay ka dagaalanto sidii ay uga hortagi lahayd duulaankan qaaban ay doonayso Somaliland iyo sidoo kale Samaroon inay kusoo qaadaan beesha Ciise. Waxa uuna sheegay in uu ku adkaysanayo dagaalkii uu iclaamiyey markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu warbaahinta soo hor istaagay, islamarkaana uu sheegay in deegaanada Somaliland aan lagu qaban karin bandhiga buugga Xeer Ciise, taasi uu sheegay wixii ka dambeeyey in beesha ugu baaqay xaalad dagaal inay gashay beesha Ciise, lana doonayo in deegaanadooda ay difaacdaan. Waxa uuna sheegay in weli go-aankaasi uu ku taagan yahay, beeshana lagu soo duulay, lana doonayo in si isku mid ah loo difaaco. Waxa uuna sidoo kale sheegay in uu ka warqabo xogta kulan dhex maray taliyaha ciidanka Somaliland Gaaxnuug iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo looga arrinsaday in militariga Somaliland markan loo adeegsado beesha Ciise, maadaama dagaalkii Samaroon iyo Ciise uu fashilmay, islamarkaana beesha Ciise ay ka adkaatay Samaroon, dagaalkuna xilligan uu noqday Somaliland iyo sidoo kale Ciise. Haddaba Maxamuud oo ka mid ah dhaqanka deegaanada Somaliland oo aan qadka teleefoonka kula hadlay ayaana waxa uu iga waramay gargaarkan beesha Ogaadeen ay ugu talagashay inay ku garab istaagto walaalahooda beesha Ciise. Waxa uuna sheegay in xoolo nool oo isugu jira geel, ari lagu wareejiyey dhaqanka beesha Ciise ee ku sugan gudaha deegaanka Indhabiraale. Waxa uuna sidoo kale sheegay in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in saanad huba ay la wareegto beesha Ciise. Waxa uuna sheegay in kol hore ay ka warqabeen inay iskaashanayaan Isaaq iyo sidoo kale Samaroon, balse haatan arrintu ay bannaanka timid, lana doonayo beesha Ciise meel walbo ay joogto in ay u midowdo dagaalkan kaga imaanaya labada jiho.
Ogaadeen waa ay ku mahadsan yihiin Ciise in la taageero, waa waajib Soomaalida oo dhan saaran, meel kasta oo waqooyi degan iyo meel kasta oo galbeed degan saaran. Kahortaga haddii Alla ku idmayo dhibaataynta, haddii Alla ku idmayo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka oo midaysan oy maanta Ciise ku jiraan, iyadoo meeshaasi haddii Alla ku idmayo xukuumaddii Somaliland ee dadka Soomaalida ay lahaayeen maanta ay isu bedeshay meel ay Israa'iiliin leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ee meesha u gulsaday, haddii Alla ku idmayo badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, wax weye waxaa la dhihi karaa haddii Alla ku idmayo in la taageero waa waajib dadka Soomaaliyeed meel kastoy dunida ka joogaan saaran, khaasatan ayaga sii saaraay oo maadaama ay jaar yihiin oo dad ehel iyo qaraaba ay yihiin saaraa. Marka waa hambalyaanu leenahay, waa tallaabo wanaagsan oy qaadeen baan dhihi karnaa.
Waa tahay Maxamuudow, Ogaadeenku waxay ku deeqeen sidaan la socono geel iyo sidoo kale saanad huba weli aan lasoo bandhigin. Ka waran taageeradaas?
Wallahi wax muhiima weeye hubka saanada ragga inaad ku deeqdaan muhiim weeye. Hadday Saylac Yuhuud qabsata idina jiri maysaan. Isku dan baa tihiin idinku iyo Ciise, isku dan baa tihiin idinka iyo Soomaali, isku dan baa tihiin idinka iyo Muqdisho, isku dan baa tihiin idinka iyo haddii Alla ku Ismaayo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel ay kastoo joogaan waa isku dan, ama Jigjiga ha joogaan ama haddii Alla ku idan Wajeer ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan. Soomaalida waa isku dan, waa dad hal ura, waa dad hal xanuun taabanaya. Waxay yidhahdaan Soomaali ku mahmaada, laba indhood ma kala hurdaan. Dhibaatadii qof walaalkaa haysta ama berri way ku soo gaaraysaa, intay kaa soo gaaraysa in la sugo ma ahan, in lasu gurmado waa waajib. Marka maanta gurmadka ay Ogaadeen sameeyaan, annagoo awalba ku naqaano gobnimada iyo haddii Alla ku imeeye halgamayaashii haddii Alla ku idmayo usoo diriiray dalkana inay kamid ahaayeen, taariikh ku leeyihiin gaalala dirirkii haddii Alla ku idmayo. Ad og tahay muddo 30 sano ayaga Etoobiya kaligood hortaagnaayeen, ogeed wixii ka dhexmaray iyaga iyo nimankii ONLF. Marka waxaan dhihi karaa inay maanta xaq u hiliyaan waa waxaan ku naqanay waana ku taageersannahay.
Waa tahay, Isaaqa iyo sidoo kale Samaroonka inay soo bahaystaan si toosa meediana ay la hor yimaadaan, maxay ka dhigan tahay?
Waxaas diinay oo walba waa la ogaa ta Isaaqu iyo Samaroonku waa la ogaa. Isaaqu dee wax Isaaq ma jiro ee Isaaqu dee waxa weye shacabku intaa horta waxaa wax wada qaadanaysa maaha, Samaroonkana wax wada qaadanaya waxaa hadda la wada ma ahan. Laakiin intaa hadda Samaroonka xukuumaddiisi xukuumadda ugu jirta Somaliland iyo inta ugu jirta Isaaqu xukuumadda Somaliland, waxa dagaalamaya afka Isaaq ku hadlaya ama afka Samaroon ku hadlaya waa xukuumaddii Somaliland oo dadka afkiisa ku hadlaysa, ilmaha dadkii shacabkaa iyo odayaashii dhaqankaa ee beelaha Sheeshi Isxaaq ee beesha Samaroon matelay.
Salaadiintii reesha Isxaaq oo dee meel fadhido oo leh Ciise hala laayo ama Ciise hala gumaado lama hayo, miidii lagama hayo. Haddii Alla ku idmay, nabadoon reesha Isxaaq oo leh lagama hayo. Maalin baa ugaaska Samaroon waxaa laga jeersiiyey Ciisaan iska dhicinayna taa kolley isba wuu fahmay oo mar labaadna kumuu celin. Meesha waxa isdilaya waa dawladdii Somaliland iyo beesha Ciise weeye. Marka waxaan leeyahay beelaha Soomaaliya halkaa degan, Samaroon iyo Isaaq, in maanta haddii Alla ku imayo xukuumadda hadday kasoo farxalasho, Ciise kasoo farxalato, waxay usoo farxalanaysa waa idinka. Samaroon baa ku xigaya. Samaroon markuu ku xiga hadhowta, Isaaqna inta dhaqdhaqaaqday aqligale yahuudiidka laga saaraya. Meeshana yuhuud baa loo baraynaya, dadkan kalena dad dufaanan baa laga dhigaya oo waxay yuhuud u yeelaysa yeela. Marka arrinkaa dadka Yuhuud u gogol xaaraya ee ku geedgeynaya dhulka inaad raacdaan maanta gudnimayn ku tahay. Waxaan dhihi lahaa xukuumadda isbedeshay ee Somaliland oo meel Ilaahay barakeeye ahayd, meel tawxiidka haysato, tawxiidka loogu dhaqmo ahayd, meel calankeeda tawxiid leeyahay, maanta u bedeshay meel ay sahnuuniyad leedahay. Xukuumadda waa in jihaad looga saaraa waddanka, sideedaba laga saaraa xukuumadda Abdiraxmaan Ciro Somaliland.
Waa tahay, beesha Zubayr Owl ayaa si toosa u taageertay beelaha Isaaq ka mid ah. Ma la dhihi karaa Zubayr Owl hore ayay u taageersanaayeen beesha Samaroon?
Ma taageerin Subayr Awal, mana ku taageerayaan Ciise hala laayo. Ciise iyo Subayr Awal waa dad walaalo ah. Beesha reesha Isxaaq iyo Ciise waa dad walaalo ah. Wax ay ku taageerayaanna ma jirto. Niman qayilay oo marqaamay oo haddii Alla ku idmayo sheerkii yaraaya maalintii Yuhuudda laga qaaday xoogaha yaa naga siiyo qaadka loo qaaday, lana yiray war yuhuud baa in meel gelinayso weligiin qaadkiina meel buu saaran yahay weeye. Waxa hadlay af Subayr Awalna kuma hadli karaan, af Isaaqna kuma hadli karaan. Haddii Alla ku idmayo waa iska hadlayaal weeye. Subayr Awal suldaan buu leeyahay, suldaan guud uu leeyahay, suldaamo hoosuu leeyahay. Salaadiintana kamay hadlin. Anagu waa naqaanaa, hebel iyo hebel baan u naqaan, hebel iska hadla wey. Waxaana Subayr Awal afkiisa kuma hadli karaane, niman dayday oo haddii Alla ku idmayo iska hadlayo, iska raamsanaya wey.
Waa tahay, maxaa la gudboon xilligan beesha Ciise? Fariinta ay u diraysa maxay tahay?
Beelweyn Ciise waxaan leeyahay waxaa waajib ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waajib ku ah, idinkana ku waajib ah, badbaadada mideed ee dhulka Soomaaliya iyo daleed, badbaadada diinta Islaamka iyo ka badbaadinta Yahuudda haddii Alla ku idmayo Ilaahay nacladay ee usoo socota arligeennan barakaysan, haddii Alla ku idmayo usoo socoto. Marka waxa waajibna u ah dadka Soomaaliyeed, haddaan joogno Muqdisho, haddaan joogno dibadda iyo haddaan dowlad dalkaba, inaan u diyaar garowno dagaal fog. Waxaan hadda Donald Trump uu maalin walba soo leeyahay Soomaaliya dawlad kama jirto, inuu isagu laftirkiisaasa hadda qabsashadan gadaal ka riixaya. Yahuud meesha qabsanayso, waxay doonayaan waqooyina in yuhuud loo qabto, koonfurna uu asaga qabsado. Oo marka ardanka shilmada weeye halkaasay ka socotaa. Anigu waxaan leeyahay dagaal midaysan oo dadka Soomaaliyeed shacabkiisa ka midaysan aan diyaar garowno. Dawladaha hadda maanta jira, dawladaha iska maaragtay, haddii Alla ku idmay, meel ay xeerinayaan la aqoon wayo, waaba ka yaabanahay. Shacabka Soomaaliyeed waa inaan dagaal u diyaar garownaa baan leeyahay.